Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dib u fasaxday duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shir ku saabsanaa shidaalka Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Turkiga oo ka hadlay beegsiga Al-Shabaab ay ku hayaan shaqaalihiisa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe ha idin ahado. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Hay-adda duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo maalmo ah kadib fasaxday duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. War qoraal oo ka soo baxay hay-adda duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkadaha qaabilsan dhanka duulimaadyada ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Kismaayo loo fasaxay maanta waxay ka bilowda in ay duulimaadyadooda Muqdisho iyo Kismaayo sidoodii hore u adeegsan karaan. Balse hay-addu waxa ay sheegtay in duulimaadyada ay sameynayaan shirkadahaasi ka howlgala deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay baaritaanka Muqdisho mari doonaan kuwa ka duulaya garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo kuwa kale ee doonayaba in ay ka degaan garoonka diyaaradaha Kismaayo, waajibna ay ku tahay in ay soo maraan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo ku dhow 10 cisho waxa ay xayiraad saartay duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taas oo dowladdu ay ku canaanatay maamulka Jubbaland, gaar ahaan garabka Axmed Madoobe. Shirkadaha duulimaadyada ayaa maanta shaqadooda dib u bilowday, waxaana maalmihii xayiraadda ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya duulimaadyadii Kismaayo magaalada Kismaayo ku go'doomay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo markii horeba magaalada Kismaayo u tagay inay taageero u muujiyaan Axmed Madoobe, iyagoo mucaarad ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay ka faa'iidaysiga kheyraadka shidaalka ee ku jira dhulka Soomaaliya. Shirkaasi oo dowladda Soomaaliya ay ugu qayb galeen wafdi ka socday wasaaradda bataroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo khubro kale oo iyaguna ka socday shirkadaha shidaalka, kuwaas oo ka socday dalka Norway. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Hilaal, ayaa sheegay in arrimaha shirka lagu soo hadal qaaday ay ka mid ahaayeen dardargelinta sidii dadka Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa kheyraadka faraha badan ee geyga Soomaaliyeed bad iyo beriba dhex ceegaaga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in guul uu kusoo dhammaaday shirkaasi, islamarkaana la isla meel dhigay sidii ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa kheyraadka rabbigood uu ku manaystay ee dhulkooda ku jira. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahmiyad gaara siinaysay arrimaha shidaalka ku jira Soomaaliya, taas oo ay dowladdu kaga duwan tahay dowladihii hore ee dalka soo maray, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey. Shirkad laga leeyahay dalka Norway oo lagu magacaabo Spectrum ayaa u xil saaran sahminta shidaalka Soomaaliya, iyadoona shirkadan horaantii sanadkan kusoo bandhigtay kheyraadka ku jira geyiga Soomaaliyeed shirkii ka dhacay magaalada London, waxaana ay soo bandhigtay goobaha shidaalka laga heli karo ee Soomaaliya. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay kordhiyeen beegsiga ka dhanka ah shaqaalaha Turkiga, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Turkish ee Marif Brol, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan injineerada Turkiga ee ku howlan dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Brol ayaa sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan hakinta dhismaha waddadaasi xiriirisa labada gobol ee Banaadir iyo Shabeellada Hoose, waxaana uu sheegay in taasi aawadeed Al-Shabaab ay tiro ka dhowr jeer beegsadeen shaqaalaha iyo injineerada ku howlan dhismaha waddadaasi. 12-kii May 2019 nawaaxiga isgooska Taleex waxaa qarax lagula beegsaday injineero Turkisha, iyadoo dhaawac daran uu ka soo gaaray qaraxaasi. 18-kii bishan aan ku guda jirnay Sebtembar 2019, sidoo kale injineero Turkisha ayaa qarax lagula egtay nawaaxiga deegaanka Weydow, Halkaas oo gaari Hilux ah, islamarkaana injineer Turkish ah dariiqa loo dhigay qarax miino oo uu ka soo gaaray dhaawac. Guddoomiyaha shirkaddaas Brol ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab aysan marnaba ku guulaysan doonin in shaqaalaha iyo injineerada Turkiga ka cabsigeliyaan shaqada ay u wadaan dowladday dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Xog hore usoo baxday ayaa sheegaysa in Al-Shabaab ay dalbadeen dhaqaalo fara badan, balse dhaqaalahaasi markii ay waayeen taasi ay ku bedeleen weerarka joogtada ah oo ay ku hayaan shaqaalaha iyo injineerada ku howlan dhismaha waddadaasi xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Qarashka ku baxay dhismaha waddadaas waxaa bixinaysa dowladda Qatar. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa nageynta. Mahadsanidin.